Askari ka dhacsan oo qori wato, ani ma isku aamini karaa? Amarkiis ma jebi karaa?
Askariga inaanan diidi karin, maku qaadi karin, aadan dhihi karin oo ku dilaayo.
Waa diidi karaa haddii oo dawladda oo kasoo bax maana, wallahi bilah waa diida inaan qaadayn, wallah kablo iga sii karaa maane. Arnoo nimankaan waana dhibaan, waa ka shaqaysalaanahay, meelaa ka marnaalaanaaniyo.
Adi gadaashaada aan ka haysta xabadda hataa korkaagu ka ridaa, buu buu ba buu yah. Maxaa marka natiijada aa adiga lacagta aa weelaysa maxay tahay? Ii sheeg.
Meelaha cariiriga iyo jaamka iyo markaa la galana waxaaba ay dhaci kartaa macnaha inuu xabadda uu kor u ridaayo, madax ay kugu dhici karto. Maku xisaabtamaya askariga. Marka anaga dhib badanaan ka qabnaa askartan waa.
Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa amar ku soo rogay dhallinyarada ku shaqaysta mootada labalugaaleyda oo lagu amray inaysan qaadi karin askarta hubaysan. Amarkan ayaana daba socday kadib markii lagu baahiyey baraha bulshada muuqaalo askari hubaysan oo dhac ku geysanaya mooto labalugaaley uu la socday. Haddaba qaar ka tirsan dhallinyarada ku shaqaysta mooto labalugaaleyda gudaha caasimadda Muqdisho oo ka falceliyey amarkan ayaana waxay sheegeen in culays aad u xooggan uu ku keeni kara amarkan, islamarkaana aysan diidi karin amarka askari hubaysan oo waddada taagan. Taa beddelkeeda booliisku waxay fareen in amarka la hubiyo ciidamada hubaysan, laguna amray inaysan raaci karin mootada labalugaaleyda.
Dowladda amarkeedana ma diidi karno, laakiin waxaa taagan meesha askariga inaanan diidi karin, maku qaadi karin, aadan dhihi karin oo ku dilaayo. Yah, qofka makaa tabar yar waxaa waa qoryo wataa, awoodow kuu soo aadaa, wuxuu ku leeyahay waa i qaadaysaa, waa ku qasban tahay. Warniga waxaan waa la diidanaya, anaga maku qaadi karna, ama lacag isi haddaa dhahdeedna waa i qaadaysaa, xooga ay u qaadaysaa uu ku leeyahay. Ma fahamte? Meelaha cariiriga iyo jaamka iyo markaa la galana waxaaba ay dhaci kartaa macnaha inuu xabadda uu kor u ridaayo, madax ay kugu dhici karto. Maku xisaabtamaya askariga. Marka anaga dhib badanaan ka qabnaa askartan, waa kaamaalan la'nahay, bariisaan raadsanaa, waxaan kirey naga yihiin anaga malaha, dad oo dad u shaqeeyaan nahay oo haddana bariis ku raadsado. Marka dhib badanaan haysto oo askartan xaggooda dhibaato weyn aan haysato. Askarina laguma qaadi karo, ma la dhihi karo amarkaasaa soo baxay haddaad tirahdina adooba si kale kuu arkaaba. Meel fog meeshuu rabo ku geysaa, ma diidi kartid. Mar hadduu ku soo raaco ma diidi kartid. Meeshuu rabo ku geeyaa, ama wuxuu ku arkaaba inaa qof kale aad tahay, xabaduu iskaga dhufana, waa iskaga dhaqaaqa. Midaan ka cabsanayna marka inay nafteenna ay xabad ku dhici lahayd, marka inaan iska qaadno waa ku qasbannahay. Wixii noo soo bax, haddii mooto nagala dhaco ama Ilaahay uuna gudbiyo oo meeshuu rabo markaan geyno oo naga dego, labadaba mid uu Ilaahay noo qoro waa iskaga qaadnaa, waa iskaga nasiibsanaa, hadalkiisana ma diidi karno.
Annaga waa ku qanacsannahay, aadaan ugu qanacsannahay booliiska amarkiisii uu ka soo baxay inaan qaadano, aadaan ugu qanacsannahay. Laakiinse askarta inay ay shicibka mootada wadaysa inay ay fargelinta ka dhaafaan, aysan raacin, ma suurtagali ma noqon kartaa suurtagal? Aniga haddaa askari aad tahay, jidka aad taagan tahay inaan ku qaado danta igu kalifaysa, istaag haddaa i dhahdo, iqaad haddaa i dhahdani, qoryaad wadataa. Macnaha adiga nin shicib oo nin oo hubeysnayn ma tihid. Nin hubaysanna sidiisa waa laga cabsadaa. Haddaa jidkii istaajiso i dhahday iqaad, waxaan ku qasbanahay inaan ku qaado. Allaaro macnaha sharciga anima uu qabanaya, asi ma qabanayo, soo maha? Waxaan jecelnahay madaxda sharafta leh, booliiska amarka soo dhiibay, madaxdii waxaan rabnaa horta inay xakameeyaan askarta, inaysan annaga na raacin. Annagana haddaan raacno, annagoo ayagoo la xakameeyey, haddii annaga aan wadano, ninka waday waa tuug, hala qabto markaas. Laakiinse askartii haddii laga xakameynin, adoo jidkiis ka socdo, anoo oday ahaa leedhahay, waryaa iqaad soo bax, lacag ma ay siinaysaa? Lacag baan ku qaadaa dadka. War lacag kuma siinaya, iqaadaa leedhahay. Waa qaaday, waa ku qasbanahay. Odaynimo leeguma xishmeynin, bal niyow ninkan waa nin oday ma la dhihin, waa qaaday. Meeshii ma u baahnaa markaan dejiyeni, orod baxo idhaa, waa baxa. Haddaan amartaa kuleen lahaa mise aan diidi lahaa, maxay qabsan lahaa anoo oday? Waxaa laga yaabaa inuu dhibaato ii geysto. Dhibaatadaas darteeda ayaa loo lagu cararayo, aa loo qaadayo askarta. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh, khaasatan biliista amarka soo dhiibtay, waddada meel kastaba ayagaa joogo, waxaan rabnaa inay askarti ay xakameeyaan.
Aniga dad masaakiinana horta oraxda ku shaqaysto oo ilmuhu soo shaqo tagay, mafaate, oo ilmo wax ka sugooyo caano. Askariga adoo shaqo u jeedid Oo lacag arkoys oo kaala ku dhaha, markaa u tagtina waxaan ku dhaha iqaad xaggaa rabaa. War taliyo, shaqaa ujeeda, lacagaa laga rabaa, mootada animili $8 lacagaa laga rabaa, biilna ilmo waa iga sugayn, dhibkayga dhaaf haddaad war nabad ama hadda afka xabadkaa geliya oo dhaha mafaate xoogoo kuu sheegaa. Waxaa kuu sii dheer wadda hadday xiran tahay asxaab yeerka meelees, waxaa ku dhaha $1 tur ma maraysa. Hadaa kale meel yar xirnaa $1 labaashan jagboonta haddaad soo marta furaa lagaa siibinaa $1 tur adoo dadkuu saaraya haye mana qabataa dhanacadaa kuu soo yiri saasoo kale. War ciidan walba oo na qabto waana dhiwaana, waa naqaadna, waana qaadnaa saaxabo xoog aynu aynu raacaan.
Amarkan ma dhaqan gali karaa? Askarta ma qaadi kartin?
Waa rabnaa saas dawladda hadda dhahdo waa dawladdeena waaye, waa dawlad sharaf leh, inays amarka naga xakameys waa rabnaa. Waxay aygnoo soo gooya anaga ma diidi karno, waa rabnaa hanaga qabtaan nimankaas, waana wareeriyeen.
Askari wadada taagan ma diidi kartaa amarkiisa qaada?
Waa diidi karaa haddii oo dawladda oo kasoo bax maana, wallahi bilah waa diidaa inaan qaadayno, wallah kablo iga sii karaa maane. Arno nimankaan waana dhibaan, waa ka shaqaysalaanahay, meelaa ka maralaanaaniyo.
Qofka wax walbuu soo isticmaalaa, meelaha qaabdarun uu taagan yahay, adigoo meelihii maraya oo kale uu ku istaajinaa, khasbiyaan uu ku leeyahay. Hadduu asiga macnaha Afgoy rabaa tahay inaa geysid waay, haddii kale habad waa jawaabtaada. Dowladda fariinta u dira waxay tahay, anaga amarkii dowladda soo bixisa ma jebinayno. Marka inay ciidankana laga qabto, anaga amarkii waa qaadanaynaa. Qof oo maxay ahayd oo mootoley ah amar intuu soo baxay qof oo laami taagan oo qori wato u istaagay qaada, taas asagay khusaysaa, ama hala hero ama hala ganaa, asagay khusaysaa. Laakiin anaga waxaa codsanaynaa amarkan in lasii xoojiyo, annagana aan fulino, macnaha si dowladda ay soo sheegtay aan u fulino.
Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.